Tartanka kubadda cagta ee ka socda dalka ee Kisa, kaasi oo ka bilaabmay ismaamulka Kilifi, ayaa ciyaartooyda ka socdeen ismaamulka Wajeer soo bandhigeen ciyaar aad u xiiso badan, geligeshay kooxii ay la ciyaarayeen, waxayna kooxda u gudubtay haatan heerka quarter finalka. Ciyaartooyda oo aad u faraxsan ayaa dareenkooda nala wadaageen.
Anigoo ah Yaxya Yunus Yuusuf oo ka imaaday Wajeer, kaas ahaan tiimka Alaali oo maanta represent garaynaya Wajeer Kisa oo Kilifi lagu dheelaya. Saddex game ayaan soo dheelnay. Saddexda game, alxamdulilah, draw aan galnay, wax musiibo kale ma kulmin. Waxaan u mahad celinayaa reer Wajeer iyo dadka dhammaalo garabkeena istaagan iyo kaas ahaan governorga. Sidoo hore shanta dambe lasoo dhaafays ma jirin ciyaaraha Kisa. This is the second time we are playing, we are participating in these activities, and here we are a quarter finalist, and next waxaa waaye waxaan rajaynaynaa inaan semi final u gudubno oo haddana final u gudubno with the support of our fans of Wajir and our coaching staff and the government. Thank you.
Jiraan. Aniga horta Yusuf ahaan maanta waa the first time aan soo baxay oo Wajir County aan meel u raacay hadda waay. Alxamdulilah, waa China gaday countiga inta tabarteyda waa saacday, inta kalena waa ilaa tala saartay. Maanta horta saddex game baan soo ciyaaray. Ciyaaraha la soo dhaafay waa hal 1-1, hal 2-2, halna 0-0 ay ku dhamaatay. Alxamdulilah, waa qualify garaynay, quarter aan sii aadnay. Maadaama taageerahayna aad tihiin reer Wajir County, waxaan rabnaa inaad noo soo duceysiin. Tan kale idinkana waa mahadsantihiin. Midda kale, aniga ninka ay garanaynin Yusuf oo lilahaa waxaa ka soo baxay Wajir North, ninka countiga iga garanaynin from Wajir North oo team ka soo baxa Alfatax ka soo baxa Al Ansaar ayaa imaaday Wajir County kusoo dhaweysay. Maantana alxamdulilah opportunity aliisi opportunity waatana waa ka faa'iidaystay. Maanta countiga waxaa ka codsan lahay inaa maaragta ilmahan soo aadi Kisa oo maanta quota aad for the first time Wajir ay quota aadi. Waxaa dhihi lahay inaa wax noola qabtaa rabno.
Dhinaca kale, dowladda ismaamulka Wajeer iyo shacabka Wajeer ayaa looga mahadceliyey kaalinta ay ka qaateen in kooxdani ay ka qayb gasho tartankani.
Waxaan aad iyo aad mahad u celinaa dowladda countiga Wajeer uu hogaaminayo Axmed Cabdulaahi. Shaqada ay qabteen, shaqaa annaga aan hadda aan aad iyo aad uga farxnay way kutoka wasiirka oo nala joogo, chief officerga, sport officerga, nin walba oo maanta joogo guul soo hooyey, mahadaan u celinaynaa. Waxaan mahad ugu celinaynaa governorga. Laba mar, saddex mar ay imaatay aan imaanay Kisa, marka saddexaad halkan waaye. Laba mar baa saa governor, saddexda baa saa governor in fact. Marka waxaan rabnaa in la arko playerska inay ciyaartooda si loo arko. Maanta player ka mid ah playeryaashayna ayaa la arkay, ayay qaateen Div 2 ay qaadanayaan. Saddex waa hataa leeyahay, laakiin aniga sidaan ogahay wixii laga lahaa waa la gaaray. Waxaa kala objectivekeeda si fiican loo gaaray Governor Super Cup. Hadduu Governor Super Cup jiri lahayn, dadkan soo xulan hadda aan keensane saan maxaa la dhihi jiray ma arki lahayn. Waxaan baan ku aragnay waqtigiis Governor Super Cup socday. Waxaan aad iyo aad mahad ugu celin lahaa countiga Wajeer uu hogaaminaya Axmed Cabdulaahi. Waa mahadsantihiin. Midda labaad, playerska, supporterska Nairobi, Wajeer, Garissa, meel kastoo adduun weynaha naga soo support garaynayana mahadaan u celinaa. Tan kale Allah mahad iskale, coachka iyo coaching staffka iyo wixii dhan oo soo maanta soo maxaa la dhahay guushan soo keenay ayaan mahad ugu celinaa.
Alxamdulilah, magacay waa Maxamed oona ku magac dheer Shashaclow. Maantana waa Kisaan u imaadnay last week, haddana waan dheelnay, maanta waa soo gudubnay, waa soo kala faygaraynay, alxamdulilah. Khaasatan waxaan u celinaa mahad celin shacabka Wajeer oo maxaa la dhahaa supportna soo siiyeen oo maxaa la dhahaa noo soo duceynayeen, dadkii officialki oo maxaa la dhahaa garabkayna istaagnaay oo 24 hours na garab socdeen oo support wax kasta nala garab istaagnaay. Also waxaan mahad u celinaya players, my players oon dad aan zaid ugu kalsoon yahay oo maanta guusha aan gaarnana keenay. Maantana waa soo gudubnay, alxamdulilah, Ilaahay aanu ku shukrinaynaa. Horaan usii soconaynaa Ilaahay haddaas yiraa. Marka waxaan rabnaa shacabka inay Wajeer inay nagu kalsoonaadaan Oy maaragtay noo soo duceeyaan.